وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة تغابن مدنية. يسبح لله، إلهي وحا تصبيح صدو، ما في السماوات وما في الأرض، samaawaadka wax alla wixii ku dhex sugan oo dhan iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ku sugan oo dhan, makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa Ilaahay u tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay almulk, maamulka iyo tasarufka asagaa leh. Walahu alxamd, mahadoo dhanna asagaa mutaystay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasto, qadiirun qaadirun kii awoodo. Yusabbixu lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsado maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka tasbiixdan laba macno ayay mufasiriintu ku fasiraan. Ilaahay bay u tasbiixsanayaano binutqi bay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan, laakiin annagu ma garanayno. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro ilaa yusabixu bixamdi, rabbigiisu yuu yani nasahayaa oo u tasbiixsanaya. Marka makhluuqa Ilaahay oo dhan, noolaha iyo waxaa noolaynba, yacqil iyo maa laa yacqil, oo waxa xayawaankee nool baa yacqil iyo maa laa yacqil, labadaas wey, iyo waxa aan noolayna jamaadaadka ah, makhluuqa Ilaahay oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye makhluuqa Ilaahay oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, tasbiixdooduna waa tasbiixu dalaala, oo Ilaahay baa abuuray, Shay kastoo markaad fiiriso qudrada Ilaahay baa ka muuqani. Marka waxay kugu bixinaysaa oo qofka mu'minka ah inuu Ilaahay u tasbiixsado. Shay la arka markaad aragto sida Ilaahay uu abuuray makhluuq oo dhan inuu abuuray, inuu asagu maamulayo, Ilaahay baad u tasbiixsanaysaa, subxaana Allah baad. Shay kasta waa aayad wey, aayaadka kowni baa la yidhahda. Oo aayaadku yacni aayaadka tansiiliga oo soo degaya waa Qur-aanka iyo aayaadka kowniga ah oo ku tusinayo Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda subxaanahu wa tacaala. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsado maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada wixii ku sugan oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Oo tasbiixdaasu inay tahay tasbiix binudqi ay ugu tasbiixsanayaan ay ku dhawaaqayaan, taasaana xoog badan wey. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu ku amray inay buuraha ay la tasbiixsadaan wey. Marka makhluuqan malaa yacqilka inay tasbiixsanayaan bay kusinaysa. Yaa jibaalu awibi maca. Lahu Ilaahay almulku buu leeyahay, lahaansho asagaa iskale Ilaahay. Almulk wax walba asagaa leh. Yafcalu fii mulkihi maa yashaa. Makhluuqan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, taxta qabdatihi bay ahaadeen. Marka siduu doonuu ugu tasarufayaa, wuxuu rabuu ku xukumayaa. Adiga milkigaaga adigu aada leedahay waxaad rabtaad ku samayn kartaa, dulmina kuguma noqonayso. Marka siduu rabo Ilaahay u maamulaya subxaana. Lahu lmulku, maamulka iyo tasarufka asagaa iska leh. Walahu lxamd, mahadna asagaa mutaystay. Maxaamidoo dhan iyo mahadoo dhan Ilaahay baa mutaystay, liannahu iijaadka asagaa leh, ixyaha iyo imaatada asagaa leh, isagaa wax diloo wax nooleeyo, isagaa wax iijaadiyo cadam ka ehaysiiyo, asagaa wax irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Marka mahad asagaa mutaystay. Wa huwa Ilaahay qadiirun kii awooda weeye calaa kulli shay, shay kasta Ilaahay wuu awooda. Laa yucjizuhu shay, wax cajiz gelinaya ma jiro, wuxuu doonuu samaynayaa. Facaalun limaa yuriid wey. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid kaafiroo Ilaahay rumeeye, wa minkum mu'min, iyo mid mu'min. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid mu'minahoo Ilaahay rumeeye. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad samaynaysaan oo dhan waa ogyahay. Basiir macnaa caliim wey, cilmi taama ayuu u leeyahay wax walboo la samaynaya, wixii dhacay oo dhan. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray. Laba sinfi buu markaa idinku abuuray. Ilaahay wuu idin abuuray, laba sinfi buuna idinka dhigay, mu'min iyo kaafir. Adduunyada ka muxuu ku yahay? Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Adduunyada kaafir buu ku yahay, qiyaamana gaalnimadii buu ku imaanaya. Wa minkum mu'min, adduunyada mu'min weeye, aakhirana isagoo mu'min unbaa lasoo saaraya. Labadaa firquu idinka dhigay oo qofkan gaaloobay macnaha qadaha Ilaahay iyo iraadada Ilaahay buu ku gaalo, gaalnimaa loo qadarayba. Maxaa yeele khalqiga iyo iraadada Ilaahay baa iska leh. Iimaankana waa qofka Ilaahay uu la doonay, iimaanka Ilaahay qofkuu la doono. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kii dadka abuuraya waayo. Dadku markaa laba qaybood unbay noqoni. Qof yacni yuuladu mu'minan wa yaxyaa mu'minan wa yamuutu mu'minan, wa minhum man yuuladu kaafiran, gaalnimuu ku dhalanaya, labadiisa waalid baa gaala wey macnaha, iyagu muraacaya. Wa yaxyaa kaafiran wa yamuutu kaafiran.
Wa minhum man yuuladu mu'minan wa yaxyaa mu'minan wa yamuutu kaafiran. Iimaan buu ku dhashay, uu ku noolaanaya, marka dambena gaalnimo ku dhimanaya. Wa minhum man yuuladu kaafiran wa yaxyaa kaafiran wa yamuutu mu'minan. Iimaan buu ku dhimanaya marka ugu dambe. Laba qaybood baa Ilahay idinka dhigay, labadaa qaybood ayaa Ilahay idinka dhigay. Huwa Ilaahay alladii weeye khalaqakum idin abuuray, alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid Ilaahay ku kufriyey oo gaaloobay, nicamta Ilaahay diiday. Wa minhum waxaa idinka mida mu'minun, mid mu'min oo Ilaahay rumeeyey. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii og wey. Fayujaaziikum bi, wuu idinku abaalmarinaya, camalkiina buu idinku abaalmarin doona. Khalaqa samaawaati waalard, khalaqa Ilaahay wuu abuuray, asamaawaati samaawaadkuu abuuray, waalarda ardadii buu abuuray, bilxaqi buu Ilaahay ku abuuray, bilxikma. Wasawarakum, Ilaahay midka idin suureeye weeye, fa axsana suwarakum, suuradiinnana wanaajiyey. Oo bini aadamka haddaad tihiin Ilaahay wuu idin suureeyey oo fa axsana suwarakum, makhluuq oo dhan uu Ilaahay abuuray midka ugu suurada quruxsan baa Ilaahay idinka dhigay. Makhluuqa dhan waxaa ugu suura qurux badan insaanka, bini aadamka. Sida aawadeed qofka bini aadamka suuro kale oo xayawaanka kaleeta ah oo uu jeclaanaya in suuradaas oo kale laga dhiga ma jiro. Bini aadamka waa midka ugu suura quruxsan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, insaanka waan abuurnay baa Ilahay leeyahy, fii axsani taqwiim. Marka Ilaahay wuu idin suureeyey, suuradiinnina wuu wanaajiyey, oo xayawaanka midka ugu suurada quruxsan baa yuu Ilahay idinka dhigay. Qofka insaankaoo taagan, lugaha ku taagan baa Ilahay idinka yahay. Wax foorara idinkama dhigin oo hoos u jeedo sida xayawaanka intooda kale. Khalaqa samaawaati, samaawaatku Ilaahay abuuray, waalarda ardadii buu abuuray, bilxaqi bilxikmati buu ku abuuray. Wasawarakum, Ilaahay wuu idin suureeyey, fa axsana wuxuu wanaajiyey, suwarakum suuradiinni buu Ilaahay wanaajiyey. Wa ilayhi xaggiisa unbay ahaadee almasiiru almarjicu, Ilaahay xaggiisa unbaa laydin soo celinaya hadhowna. Fayujaaziikum biacmaalikum, camalkiinu idinku abaalmarin doono. Wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru almarjicu, noqoshona Ilaahay xaggiisay ahaatay. Wa ilayhi nushuur wey, xaggiisaa laydin soo celin doonaa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku dhex sugan oo dhan buu Ilaahay og yahay. Waalardi, ardada wixii ku dhex jiru Ilaahay og yahay. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa tusiruun, waxaad siraysanaysaan buu Ilaahay og yahay. Wamaa tuclinuun, waxaad daahirinaysaan ood caadi u samaynaysaanna Ilaahay waa idin og yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur, bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku jiro oo min anniyaat, niyooyinka ah. Waxa aad doonaysaan hadday niyo wanaagsan tahay iyo hadday niyo xun tahayba, waxa qalbigiina ku jirana Ilahay waa og. Wax ka qarsoon Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Wax walbo Ilaahay og yahay. Axaada bikulli shayin cilma, shay kasta cilmi buu ku koobay. Cilmigiisu Ilaahay wuu koobay, shay kasta ayuu koobay, dhinac kastuu ka koobay, cilmi taama ayuuna Ilaahay ku koobay subxaana. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda waxa ku jiro Ilaahay og yahay. Waxa makhluuqee samaawaadka dhexdooda ku jiro oo dhan buu Ilaahay og yahay. Waalard, wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi lard, ardada dhexdeeda waxa ku suganna Ilaahay wuu og yahay. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxaad siraysanaysaan ood hoos u dhahaysaan iyo waxaad daahirinaysaan labaduba Ilaahay wuu og. Yaclamu sira wa akhfa, sirta iyo waxa ka sii qarsoonbo. Laba qof waxay isku sirayseen, sir waxaa la yidhahdaa wax aad yacni dad un wax khaasa aad ku siraysatay oo dadka wada gaarin, waa sir. Waxa ka sii qarsoonna Ilaahay wuu ogyahay. Wa akhfa, maxaa ka sii qarsoon sirta?
Waa wax adiga keligaa un aada og tahay ood gaar kula aho aan kuu qarsoon. Ilaahay wuu ogyahay subxaana. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Haddii qowlka kor loo qaado iyo haddii hoos loo dhigaba Ilaahay wuu ogyahay. Qowlkaas iska dhaaf, kor loo qaadayaba hoos loo dhigaye, wuxuuba Ilaahay ogyahay waxa quluubta ku sugan. Wallaahu caliimun bidaati suduur, bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku jiro oo min anniyaat, niyooyinka, waliraadaat, iraadooyinka, waxa qofku doonayo, waxa niyadiisa ku jiro, waxa uu jeclaanayo, waxa inay waxa wanaagsan iyo waxa wuxuu doonayo o dhan baa Ilaahay ogyahay, yaa Ilaahay ogyahay. Alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu min qabl fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Alam ya'tikum, miyuuna idiin imaaninoo in soo gaarin, naba'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay akhbaartoodii sooma haysaan, idinma soo gaarin, min qablu, horay. Yacni kuwan gaalada ahee kufaartay hadda nabiga waktigiisii jooga calayhi salaatu wasalaam, ee markii iimaankii loo sheegay, diinta loo sheegay diiday, baa Ilaahay la hadlaya. Gaaladii horay u gaalowday ee ambiyada diiday akhbaartoodii soo idinma soo gaarin. Fadaaquu wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisina way dhadhamiyeen. Yacni wabaala amrihim, wabaala kufrihim wey, gaalnimadoodii wixii ka dhashay oo ciqaabtii la ciqaabay, adduunyadii lagu cadaabay, aakharana la cadaabi doono. Miyayna akhbaartooda helin? Walahum cadaabun aliim, walahum waxaa u sugnaaday aakhirana cadaabun, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Dee waddadoodii unbaad maraysaan markaa dee aad diidaan iimaanka diidaan. Maxaa yeelay yani akhbaaru lumam asaabiqa, ummadihii hore akhbaartoodii waxaana looga warramaya inaan ku cibro qaadano waay. Qur-aanku wuxuu nooga qisoonayo ummadihii hore iyo ambiyadoodii, cibraa noogu sugan. Intii rususha raacday ee iimaanka qaadatay, Ilaahay adduunyadu ku badbaadiyey, aakharana wuxuu Ilaahay u ballan qaaday janno. Kuwii diiday amarka Ilaahay diiday oo ambiyada khilaafayna, adduunyadana cadaab baa kusoo degay, waa la halaagay, aakhirana cadaab bay la kulmi doonaan. Marka waa in yani lagu cibro qaato. Maxaad kaga duwan tihiin baa laleeyahay kuwaas, soo akhbaartoodii ma soo gaarin. Alam yaatikum, miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay akhbaartoodii, min alumami asaabiqa, ummadihii hore ka mid ahaa, min qablu, horay kuwii yani idinka horreeyey ee ummadihii hore ahaa, miyuuna akhbaartooda idin soo gaarin? Fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkoodii ciribtiisii bay dhadhamiyeen. Gaalnimadoodii iyo fisqigoodii iyo macaasidoodii wixii ka dhashay way arkeen. Kuwa ka dambe markayna ku cibro qaataan mar waddadaa ka leexdaan. Fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda baaskiisii bay dhadhamiyeen. Wabaal waa hoog iyo halaa, xumaa, balaayo wey. Yacni amarkoodii xumaa, kufrigoodii iyo macaasidoodii wixii ka dhashay bay dhadhamiyeen. Adduunyadii baa lagu cadaabay. Dee cadaab baa Ilaahay kusoo dejiyay adduunyada, kuwa biyo lagu qarqiyey iyo kuwa yacni dhulka lala gooyey iyo kuwa dabayl lagu halaagay iyo kuwa yacni qayle lagu halaagay oo intuu Ilaah malag usoo diray, Jibriil usoo diray, ku qayliyo baaba'ay iyo cadaab baa lagu dejiyey. Walahum waxaa u sugnaaday aakhirana ay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan. Dalika biannahu kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Cadaabkaa maxay ku mutaysteen? Dalika cadaabkaas biannahu, bisababi annahu shaniga, kaana ta'tiihim rusuluhum, kaanad waxay ahayd, ta'tiihim mid u timaado, rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaat, bilmucjizaati alwaadixaat, mucjizaad cadcad oo tusinaya waxaan loo sheegaya inuu run yahay ayay rususha ula imaada. Rususha Ilaahay markuu soo diray oo inay dadku Ilaahay rumeeyaan oo rususha ay raacaan oo Ilaahay caabudaan oo xumaanta iska dhaafaan, rasuulku markuu la yimaado mucjiza Ilaahay siinaya, mucjizo. Mucjizadaas macnaheedu waxa weeye Rasuulkaa lagu ayidayaayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasuulkaa wuxuu idiin sheegaya waa run. Mucjizo ku tusinaysa waxa uu sheegaya inay run tahay yaa rasuulka la siinaya, waa lagu ayidaya. Wax alla wixii lagu xijeeyo waa la siinaya. Qowmu Saalix, reer Thamuud, nimankii la odhan jiray, Nabi Saalix bay waxay ku yidhaahdeen, haddaad rasuul tahay ood waxaad noo sheegaysa uu run yahay, inay cajis geliyaan bay rabaan oo wuxuuna la imaan karin. Buurtan hal qurbac wadato ka soo saar, buurtan ha ka soo baxo dhagaxan, dhagax dhexdiisa inuu neef geela ka soo baxo wax adag wey, soo ma? Dhagaxan buurtan ha ka soo baxa, hal ha ka soo baxa. Hal baa ka soo baxday qurbac wadato oo caano badan, naaqatu Saalix, qur-aanku nooga qisoonaya. Waa la siiyey mucjizadii. Soo mina su-aalanin, hasha aad weydiisatee waatan, haye, hasha ha taabanina. Maalin bay ceelkooda, maalin bay iyadu cabbaysaa, ayaguna maalin bay cabbayaan. Maalin idil ayadaa iskale, biyihii keligeed baa cab. Waana hal caano badan oo qabiilka o dhan bay caano ku deeqi. Waa hal mucjizo ah. Marka dee wixii ay codsadeen baa la siiyey, haddana way ku waantoobi lahayn. Maxay samaynayaan? Hashan waa inaan dilnaa bay yidhahdeen. Hashaa ha taabanina. Way dileen, markaasaa la cadaabay. Marka waa mucjizo, wax adag bay qabsanayaan, waa la siinaya. Waa wax caqliga bini aadamka ka weyndee oo adag weeye mucjizadu. Wax bini aadam la awoodi karo oo la imaan kara ma, laakiin qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ugu awooda, soo ma? Marka Ilaahay ambiyada wuxuu ku ayidayaa mucjizaad baa lagu ayidaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Makaad maxay ku yidhahdeen nimanka reer Quraysheed? Waxaad noo sheegaysaa hadduu run yahay, dayaxa laba ha noqdo, annagoo arkayna ha kala jabo dayaxa, midna qaybna buurta ha fuusho, qaybna buurta, annagoo arkayna. Dayaxii labuu noqday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacadda qiyaamo way dhowdahay, dayaxiina waa kala dilaacay. Dayaxii waxay arkeen asagoo qaybna buurtaa saaranta, qaybna buurtaa saaranta. Markaas waxay yidhahdeen saxara Muxamedun acyunana. Maya, maya, waxa ma rumaynayna, wuuna sixray Maxamed, wuuna sixray. Managa reer Makaada hadda waaban aragnaaye, bal dadka kalena aan weydiino. Dadkii Maka ka baxsanaa ama waddamaha kale ka yimid bay haddana weydiiyeen, war dayaxoo kala dilaacay ma aragteen? Haa, habeenkaa dayaxoo labuu noqda aragnay. Markaas waxay yidhi saxara Muxamedun alcaalama kulluh, caalamka oo dhan buu uga sixray, annaga keliya maaha. Waxaan moodaynaa sixirku inuu annaga nagu egyahay. Maxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar wain yarow aaya. Aayad hadday arkaan mucjizo la tusay, maxay dhahayaan? Wain yarow aayatan yaquulu sixrun mustamir. Sixrun mustamir bay leeyihin, waaba sixir dadka dhan wada gaaray ay leeyihiin. Meeshii laga rabay inay iimaanka qaataan. Marka waka daalika cadaabkaas lagu halaagay adduunyada, aakhirana la cadaabi doono, biannahum, biannahu sha'niye, bisababi annahu sha'niye, kaanat ta'tiihim, kaanat waxay ahayd, ta'tiihim mid u timaada, rusuluhum rusushoodii yaa bilbayinaat, bilmucjizaati alwaadixaat ayay ula imaanaysa. Yani mucjizo cadcad iyo aayado dalaalaad oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaya. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, abasharun yahduunana, abasharun qof bini aadan ahoo annagoo kale ah miyaa yahduunanaa na hanuuninayo le rasuul baan idiin ahay, aniga i soo raac? May, maka yeelin. Waa bashar bini aadan annaga wey, annagoo kale wey, waxba nama dheero. Fakafaruu, way gaaloobeen. Watawallow can iliimaani, iimaankii bay ka jeesteen. Wastaqna Allah, wastaqna Allahu, Ilaahayna wuu ka deeqtoomay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuu daacadooda iyo cibaadadooda u baahan yahay? Oo ma baahno. Marka markay iimaankii ka jeesteen, wastaqna Allah, Ilaahayna wuu ka deeqtoomay. Wallaahu Ilaahay haniyun, kii qani a weeye, camaa siwaahu, wixii ka soo haroo dhan waa ka deeqtooma, uma baahno. Xamiidun maxmuudun, kii la mahadiyo wey, oo ficilkiisa la mahadiyo Ilaahay subxaanahu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharun bashar yahduunana, ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninayo? Bini aadan miyaa annaga na hanuuninayo? Fakafaruu, way gaaloobeen.
Watawallow can iliimaani bay ka jeesteen. Wastaqna Allahu, ilaahayna wuu ka deeqtoomay. Wallaahu ilaahay qaniyun kii qani a weeye, can ilcaalamiin buu ka deeqtoomaa, camaa siwaah wixii ka soo haroo dhan buu ka deeqtoomaa. Muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, oo ilaahay waa qaniyun camaa siwaah, muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haroo dhan asagay u baahan yihin. Xamiidun ilaahay kii la mahadiyo weye. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Zacama aladiina kuwii waxay yidhaahdeen oy sheegteen, waa malo. Zacmigu yacni waa alqowlu bidanni, hadal aada mala ku tidhaahdo waay. Waxaas anigu wuxuu ila yahay wax jira inuusan ahayn. Zacama aladiina kuwii waxay sheegeen oy maleeyeen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu inaan la soo bixinaynin. Qul waxaa tidhaahdaa yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, balaa wa Rabbii baan ku dhaartaye, latubcathunna waa laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin. Laamu qasam iyo nuuru tawkiid baa lagu adkeeyey, waa qasam la adkeeye wey. La wallaahi baan ku dhaartaye, tubcathunna waa laydinsoo bixin oo waa laydinsoo bixin. Uma latunabba'unna waa la idiin warrami markii laydin soo saaro, bimaa camiltum camalkiinni baa haddana weliba la idiin warrami doonaa. Maxaad camal fasheen, acmaashiinni baa laydin weydiin. Wadaalika cala Allaahi yasiir, ilaahay way ku fududahay inuu idin soo celiyo, ilaahay agtiisa waa ka fududahay. Ee marka hore adinkoo jirin buu idin abuuray, cadam adinkoo jirin baa ilaahay idin abuuray. Hadda markuu idin dilo soo celistu waxba kuma ah. Caqligu hadda wuxuu keenayaa shayga marka hore isagoo jirin aada samayso iyo marka dambe soo celinayso, kee sahlan? Soo celinta wixii hore aad u samaysay soo celintiisa wey. Ilaahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Markii horeba idinkoo jirin buu idin abuuray, hadda inuu idin soo celiyana waa fududa. Zacama aladiina kafaruu kuwii waxay maleeyeen gaaloobay alla yubcathuu inaan la soo bixinayn. Azacmu waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdeen azacmu madiyat lkadib, beenta gaadiidkeeda waa malo. Waxaasaan u malaynaya haddaad inato. Azacmu madiyat lkadib bay yidhahdaan, beenta gaadiidkeedii wey. Malo wax fiican ma. Iyaakum wadanna buu nabigu leh alayh salam, iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu lxadiis. Maluhu war la sheega ka ugu been badan wey. Saas inuu yahaan u malaynaya, kaa inuu saa yahay baan u malaynaya. Weligaa malaha iska dhaaf, danigu wax fiican maaha. Waxa dadka hadda halaagay waa malaha. Qof wanaagsan buu wuxuu ku leeyahay inuu saas yahaan u malaynaya, oo maxaad ugu malaynaysa caafimaad arag ya. Marka dhanniga xun ma fiicno wey, malaha xun iska ilaali, malaha iska ilaali. Wixii un aad og tahay xaqiiqadiisa aragto umaad raacaysaa mooyaane, dhanniga maya. Zacama aladiina kuwii waxay maleeyeen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo bixinaynin, saasay maleeyeenoo markaasay waxay yidhahdeen lama soo bixinayo. Marka waa qowl bidanni ah, zacmigu waa alqowlu bidanni, hadal aad sheegtay, mala aad sheegto tire lama soo bixin saan malaynayo, aniga lama soo bixinayo ama waxaas ma yeelay. Qul waxaa tidhaahdaa balaa, inaan laydin soo bixinayna iska dhaafe, waa laydin soo bixin. War Rabbii baan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, waa laydin soo bixin. Qul waxaa tidhaahdaa balaa war Rabbii baan ku dhaartay, latubcathunna waa la idin soo bixin oo laydin soo bixin oo laydin soo bixin. Uma latunabba'unna waa la idiin warrami oo waa la idiin warrami, bimaa camiltum waxaad camal fasheen baa la idiin warrami. Acmaashiinnii oo dhan mana inkiri kartaan, idinkaa laydin weydiin. Haddaad isku daydaan inaad doodaanna, wax camalkiinnii oo dhan baa laydiin sheegi, afkaa la aamusiinaya, qofka xibnihiisii oo dhan baa hadlay wuxuu sameeyey o dhan, dhulkii baa ku markhaati kici. Yani malaa'igta camalka ka qortay intaan la gaarin, shuhadada kalaaba wax walbaba ka badan oo sheegaya camalkiisa, camalkiisa sheegaya. Uma latunabba'unna waa laydiin warramayaa, bimaa camiltum waxaad samayseen, oo fa yujaaziikum bi waa laydinku abaalmarin. Wadaalika in laydin soo celiyo oo acmaashiinni laydin weydiiyana, laydin xisaabiyana, cala Allaahi cinda Allaahi yasiirun way ku fududahay, ilaahay agtiisa way ka fududahay. Kun fa yakuunun buu ilaahay leey.
Faaaminuu billaahi wa rasuulih. Faaaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wannuuri nuurkiina rumeeya, waa Qur-aanka, alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii og wey. Faaaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wannuuri aladii anzalnaa nuurka aan soo dejinayna rumeeya, waa Qur-aanka wey. Wannuuri aladii anzalna. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo samaynaysaan khabiirun kii idin og wey. Bibaatinihi buu ogyahay, khabiirun bibaatini lumuur, umuurta baatinkoodii ogyahay siduu daahirkeeda u arkay. Yowma yajmacukum liyowmi aljamc. Wadkur xus yowma maalin yajmacukum Ilaahay uu idinsoo kulmin doono liyowmi aljamci, kulanka maalintiisa uu idinsoo kulmin doono. Daalika yoomkaasu yowmu taqaabun, yoomka yowmu taqaabun la yidhaahdo wey. Khasaaraa dhici doonto, dad baa mucaamaladoodii ku khasaari doona wey. Taqaabun qabniga waxaa la yidhahdaa beeca markii lagugu kediyo qiimihii shaygu joogay ka yar lagaa siiyo, qofkii kalea kaa faa'iidayso, marka qiimihii aada lahayd yaa laga yaad weyday, soo ma? Qabni baa kugu dhacay, waad khasaartay, waa lagu kadiyey. Maalintaa waa maalin ay nusqaan iyo khasaaro dhici doonto wey. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, yowma maalin yajmacukum la idinsoo kulmin doono, liyowmi aljamci la idinsoo kulmin doono. Oo latubcahunnadii hore yaa lagu tacallujin karaa. Balaa warabbii latubcathunna, waa laydinsoo bixin, waa laydinsoo bixin. Yowma maalin baa laydinsoo bixinaya, yajmacukum Ilaahay idinsoo kulminaya, liyowmi aljamci, kulanka maalintii idinsoo kulmin. Maalintaasaa laydinsoo saari doona, waa maalinta qiyaamo wey. Maalintaasaa laydinsoo bixinaya in laydin xisaabiyo darteed. Ama waxaa lagu tacalujinaya ku camalfalaysaa udkur baa la qadaraya. Wadkur xus Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam yowma maalin yajmacukum Ilaahay uu idinsoo kulmin doono liyowmi aljamci, kulanka maalintiisa uu idinsoo kulmin doono, waa maalinta qiyaama. Daalika yoomkaasu waa yowmuljamcigaasu yowmu taqaabun, taqaabunka maalintiisii wey. Maalinta qabniga uu dhici doono gaalada, qabni baa ku dhici doono, jannadii bay waayayaan, naartii bay qaadanayaan. Qof la arko jannada mansil buu ku leeyahay, naartana mansil buu ku leeyahay. Marka mu'minku wuxuu qaadan, mu'miniintu waxay qaadanayaan manaasishii gaaladu ay jannada ku lahaayeen. Hadday wanaagsanaadaan oo iimaanka qaataan, mansilka ay lahaan lahaayeen heli lahaayeen waxaa la wareegaya mu'miniinta qaadan. Mu'miniintu manaasishii gaalada yani naarta ugu taalayo haddii ay xumaadaan ay tegi lahaayeenna gaaladii baa qaadanay. Marka qabni baa dhacay. Qabniga yuu ku dhacay? Gaaladii buu ku dhacay. Maxaa yeelay manaasil waxay dhaxleen oo ay qaateen khasaaro ah wey, waa naar. Jannadiina way waayeen, shaygii qiimaha lahaa bay waayeen. Qofka mu'miniinta naftooda inuu qabni ku dhaca laga yaaba, yowma taqaabun, nusqaan baa ku dhacayso, yacni xasanaadkoodii baa yaraanayo. Xasanaadkoodii markay yaraadeen qabni baa ku dhacay, nusqaan baa yacni naftooda inay camal falaan darajaadkii ay heli lahaayeen bay waayeen, hoos uga dhacayaan. Marka qabni wey, qabni wey. Marka waa yowmu taqaabun maalintaa. Maxaa marka qabniga waxaa la yidhaha? Taqaabun waa tafaacul, oo maalan beeca markii shiraha markii wax la gadagalay laba qof oo mucaamashay oo mid nusqaanu ku dhacday, kaas ba yacni ka imaadaa. Haddaa gaal yani taqaabun maxaa loogu tilmaamay? Gaalada iyo naarta iyo jannada gelitaankeedu wax muuminiinta iyo gaalada mucaamalanayaan ma aha. Yacni maya, qolo la arkaba dhankeeday tacaamul sameeyeenoo tacaamulkoodii ayaa qabni ku dhacayo.
Baadinimadii ayay hanuunkii ku gateen, adduunyadii ayay aakhiradii ku gateen gaaladu. Marka mucaamalka ay sameeyeen oy adduunyada doorteen oy aakhiradii waayeen, yaa qabni ku dhacay. Hanuunkii bay waayeenoo baadinimadii bay qaateen. Marka qabni baa ku dhacay, taasay ku khasaareen wey. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeyo, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, yukafir, Ilaahay wuu dhaafi, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, xumaantiisiibuu Ilaahay u dhaafi, xumaanyaalkiisi. Wayudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconayso, min taxtiha, hoosteedu, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waarayo, fiihaa, jannadaas, jannaadkaas, abadan, weligoodbu. Daalika kaas alfawzu, Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsana la yimaado, faraa'isha ku dadaalo, sunnooyinka sameeyo, acmaasha wanaagsan iyo saalixaadka ku dadaalo, yukafir, Ilaahay wuu dhaafaya, canhu xaggiisa, sayi'aati. Oo acmaasha wanaagsanoo wanaagsan maxaa lagu helaa? In Ilaahay sayi'aadkaa ku dhaaf, lianna yacni xasanaadku waa mukafiraat. Xasanaadka markaad samayso, waxyaalaha wanaagsan waa mukafiraat, acmaasha xunxun baa lagu dhaafaa. Dee markii dembigii lagu dhaafana waad liibaanta, lianna najaadku muxuu ku yimaada? Maxaa lagu badbaadaa? In Ilaahay dembigaaga dhaafo, soo ma? Haddii dembigaaga markii la dhaafi waayo lagugu qaado, markaas way markaada badbaadayn, soo ma? Marka acmaasha saalixaadka maxaa lagu helaa? Najaad baa lagu helaa, waa sababu najaad. Maxay u noqdeen? Saalixaadku waa mukafiraat, dunuubtay dhaafaan. Mar haddii dunuubtaadi lagu dhaafayna najaad, yani waad badbaaday, waad badbaaday. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, ku dadaalo, yukafir, Ilaahay wuu dhaafaya, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, xumayaalkiisiba Ilaahay u dhaafaya. Wayudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinaya, oo haddii qofkii xumaantiisii Ilaahay uu dhaafay oo cafiyey, xumaantii laga dhaafay, dee Ilaahay wuu abaal marinaya, markaa jannadii buu mutaystay, lianna dunuubtii iyo xumaantii sayi'aadkii ciqaabta keenayey waa loo dhaafay. Marka muxuu leeyahay? Markaas wuxuu mutaystay markaa jannadii oo abaalmarina. Wayudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin baa Ilaahay gelinaya, jannaat yaa Ilaahay gelinaya, jannaadkaasoo tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Jannada waa meel nicmo badan. Nicmadeeda waxaa ka mid ah yacni guryo dheer dheer oo qurux badan oo daahirkooda, yani baadinkooda laga arkayo, adoo banaanka taagan waxay gurya yaallo dhan arkayso aada u qurux badan, iyo geedo qurux badan oo geed beereed ahoo meesha ku wada yaallo, timirtii iyo cinabkii iyo wixii midhihii oo dhan, waxay naftu jeclayd oo dhan baa meesha ku yaal. Markaasay webiyaalna hoos qulqulaya, biyaha hoos u socdo, webi malaba iyo webi caana iyo webi yani khamraa iyo webi biyo ah saa hoosta u qulqulay. Markaa doontaad cabi midaa doonta, mar biyahaad cabi, mar caanaha, mar malabka, mar khamrada. Khamradu waa khamro nadiif ah, maaha midan oo kale. Waa khamro lagu wareerayo maaha, khamro aada u cajiiba wey. Qofkii adduunyada ku cabana ma helayo midda aakhiro, yani midda xumayd buu doortay. Marka webiyaalkaasaas hoos soconaya, tajrii min taxtiha alanhaar. Qofku jannada qofka ku jira, ehlu jannaha, uma baahno inuu asagu intuu yani sharaabka iyo cuntadii iyo inuu raadsado oo soo qaato, uma baahno. Mar alle markay niyadiisa kusoo dhacayso, jiifkiisaa loogu keeni. Waxaad moodaa qalbigiisa, rabitaankiisa qalbiga iyo shayga jannada dhexdeeda inay isku xiran yihiin. Marka qalbigiisaa usoo dhacayo, shayga waa loo keenaya. Bal kor bay aaday, kor bay aadaya, hoos, meel alle meeshuu joogay la tegaya. Marna khudama yani jannada ka shaqayso, khudabadaasaa u keenaya wildaanta yaryarka, wiilal yar yaraa jannada ka khidmeeya. Ilahay ugu talagalay ahlu jannaha inay khidmeeyaan. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waarayo, fiihaa, jannaday ku waarayaan, weligood bay ku jirayaan wey. Maxaa yeele nolosha aakhiro mid laga dhimanaya maaha, waa khuluud wey, xayaata abadiya wey, xayaata abadiya waa nolol aan dhimasho ka dambaynin wey. Khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannaday ku waarayaan, abadan, weligoodba. Daalika kaas alfawzu, Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Qofkii dunuubtiisa loo dhaafay jannada noocaas ana la geliyey, Liibaan weyn buu liibaanay qofkaas. Waaladiina kafaruu, dadkii mu'miniinta abaalmarintoodii iyo wanaaggoodii baa Ilaahay noo sheegay. Qoladii kaleana loo tilmaamaya.
Ee dadku laba ur weeye, mu'min iyo kaafirun wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatinaa aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, khaalidiina xaalay yihiin kuwo fiiha, kuwo ku waaraya fiiha naarta. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru almarjicu, meel loo noqdana naarta u xun. Taasay ku jirayaan, iyadana weligood kama baxayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadka annaga beeniyoo diiday, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, naartay gelayaan, khaalidiina xaalayeen kuwo ku waaraya fiihaa naartay ku waarayaan, weligood bay ku jirayaan. Xayaatada aakhiro hadday iska dhiman lahaayeen wayba naartayba ka raaxaysan lahaayeen. Marka waxay ku jiraanna noolal ma aha, mana dhimanayaan. Markay naarta cuntaba haddana waa la sidoodii baa laga soo dhigaya, markaasay weligood cadaabkaasay ku jirayaan. Khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya fiiha naarta. Wa bi'sa waxaa baasle almasiiru almarjicu, meel loo noqdana naarta u baasnimo badan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Maa asaaba wixii asiibo oo min musiibatin musiibo ah ilaa biidni illaahi maya. Maa asaaba min musiiba, musiibo ma asiibto oo wax qof kuma dhacdo ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa mooya. Waman yu'min billaahi, ilaahay qofkii rumeeyo, yahdi qalbahu, qalbigiisuu ilaahay hanuuninaya, biliimaani waridaa. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kulligii caliimun kii awoodo. Oo macnaha maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah, sabab nuzuulka aayad waxay baa leeyahay kuwa gaalaha waxay yani ku yidhaahdeen muuminiinta qaar ka mid a, oo haddii aad dad wanaagsan tihiin oo ilaahay uu idin abaalmarinaya dhibaatadiin geynin, maxay adduunyada dhibku idinkugu dhacaya? Maxaa wax idinkugu dhacayaano? Laanna qofkii mu'minka ah adduunyada waxaa laga yaabaa inay masiibooyin iyo wax ku dhacaan, soo ma? Taa waa taqdiir ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Maa asaaba min musiiba, musiibo ma asiibto ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa mooyaan. Waa ilaahay baa doonay, biidnihi wa iraadatihi subxaanah. Iraadada ilaahay bay wax la arkaba ku yimaadaan, biqadaa'ihi wa qadarih. Waman yu'min billaah, ilaahay qofkii rumeeyo oo markay masiibo ku dhacdo ama shay markuu ku dhaco ama wax la soo gudboonaadaan ilaahay u noqdo, yahdi qalbahu, ilaahay qalbigiisuu hanuuninayaayo biliimaani waridaa, wuu raalli noqonaya, bisabri waridaa yaa ilaahay qalbigiisa gelinayaayo, sabar baa lagu irsaaqi, xukunka ilaahay buu ku raalli noqoni, markaasuu abaalmarin iyo jazu helaya. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay la arkaba caliimun kii og wey. Wax la arka ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Qad axaada bikulli shayin cilman wey. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, wa adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca oo raaca. Fain tawallaytum haddaad jeesataan ood iimaanka diidaan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna dushiisa waxaa ahaatay un albalaaqu gaarsiin, almubiin oo cad, inuu idin gaarsiiyo unbal bes. Amarka ilaahay inuu idin gaarsiiyo keliya unbaa isaga laga rabaa, isagu idinma qasbayo, waxna idin kuma samaynayo, gaarsiin un basaa dushiisa ahaad. Hadduu idin gaarsiiyo bas, inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa Nabi Maxamed, annagaa xisaabin doonaa ilahay ley subxaana. Wa adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca oo raaca wey. Ilaahay wuxuu ku xiray idaacadiisa, wuxuu ku xiray idaacada rasuulka. Qofka yani hadduuna rasuulka adeecin ilaahayna ma adeecin. Maxaa leey daacada ilaahay waxay ku xiran tahay idaacada rasuulka, inaad rasuulka raacda calayhi salaatu wasalaam. Man yudici rasuul faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeco ilaahay buu adeecay. Wa adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca oo raaca. Wuxuu idin amray qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Waa amar ilaahay, amarka ilaahay buu idin sheegaya. Fain tawallaytum haddaad jeesataan oo iimaanka diidaan, fa inamaa calaa rasuulina rasuulkeenna dushiisa waxaa ahaatay oo laga rabaa un albalaaqu gaarsiin, almubiin oo cad, inuu si cad idiin gaarsiiyo xukunka ilaahay idiin sheego, idiin caddeeyo bas.
Allahu laa ilaaha ilaa hu wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Allaahu allaha macbuudu xaqa ah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu asaga mooyaane. Wa cala Allaahi ilaahay un falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, ilaahay un ha ku kalsoonaadeen. Allaahu ilaahay allaha macbuudu xaqa, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa hu asaga mooyaane. Axad kaloo xaq lagu caabudo cibaado mutaystay ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Wa cala Allaahi ilaahay un waa xasri, taqdiimu lcaamili taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra cinda alculamaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Cala Allaahi waa macmuul jaariya majruurkan falyatawakal buu yani ku tacalluqaya, ku camal falaya. Marka waa lasoo hormariyey, macmuulkii baa lasoo hormariyey. Wa cala Allaahi xasri bay kutusinaysa, ilaahay un laa gayruhu, axad kale maya, ilaahay un basa. Falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen oo ha ku kalsoonaadeen. Taladaada ilaahay u dhiibo, ilaahay haddaad ku kalsoonaatana wuu kugu filan yahay. Man tawakala cala Allahi kafaa, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Ilaahay qofkii tala saarto wuu ku filan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay iyo nabiga rumeeyow, ina min aswaajikum, haweenkiinna iyo wa awlaadikum, caruurtiinna qayb ka mida, caduwan lakum, caruurtiinna iyo haweenkiina waxaa ka mid ah kuwo ka mid ah caduwan lakum way cadow kuwa idin aw ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haweenkiinna iyo caruurtiinna cadow bay idinku yihiin baa ilahay le, cadow idinku yihiin ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Oo say cadow noogu yihiin ilmaha iyo xaasaska, zawjaadka iyo caruurta iyo waad ku mashquuli oo daacada ilaahay baad uga mashquuli, jeceelkoodii baad ku mashquuliyo intaad ayaga ku dhex jirto ood ku gebgab leedahay baa daacada dhan kugu dhaafaysa. Waad ku fidnowday marka, lianna wixii aad khayrka ku heli lahayd oo dhan bay kaa manciyeen, waa marka cadow bay kugu noqdeen. Ama dartood baaba dembi ugu dhacaysaaba, wax u raadisaa u leedahay, wax u kasab u leedahay baad balaayo qoorta la geli, ha muxuu samaysaa u leedahay, ha kasabkoodii baa dembi kugu riday. Daacada ilaahay bay kaa mashquulinaya markaa. Khayrkii bay kuu diidayaan. Haddaad doonto inaad khayr aaddo, waan bixi oo khayr baan aadaya haddaad tidhaahdo, maya, ha naga tegin. Ayadda waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa qaybo ka mid ah dadkii reer Makaad joogay, Maka joogay, oo waxay damceen inay hijroodaan, Madiine u hijroodaan. Ehelkoodii ilmahoodii baa ku dhegay, xaggeed nooga tegaysaa? Maya, nagama tegeen. Marka meeshii bay hijradii bay ku gafeen, way ku dahay, ayaga dartood bay u joogeen. Marka khayrkii bay u diidayaan. Hadda qofku hadduu yidhaahdo meel baan aadayaa, khayr baan u baxayaa, wax maxaasaan cilmi baan doonanaya, xaggeed nooga tegaysa? Mana dayacaysaa? Way kugu dhegayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay iyo nabiga rumeeyo, ina min aswaajikum, haweenkiina iyo wa awlaadikum caduwan lakum. Ina min aswaajikum waxaa ka mid ah wa awlaadikum caduwan, cadow kuwa idinku allakum idinka, yani cadowga khayrkii bay idiin diidayaan, way idinka reebayaan way khayrka. Ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Ogow ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo inaad maaragtay inaad aakhirada kaa mashquulin, waa inaad dadaal ku jirto wey. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu. Khayrkii iyo cilmigii markay ogaadeen, rag badan baa waxay damceen ilmahoodii ehelkoodii khayrka ka mashquuliyey inayba ciqaabaan, kuwaasoo kuwiisaana khayrka naga reebay, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay wain tacfuu, haddaad cafisaan iska dhaafo, watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Fa ina Allaha ilaahay gafuurun Kii dhaafo weeye dunuubta mu'miniinta u dhaafo, raxiimun bihim, u naxariisto weeye, iska dhaafo wey. Inamaa amwaalukum, maalkiinu, wa awlaadukum, awlaadiinu, fitnatun, fitno weeye. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa ajrun baa ahaaday, ajrigoo cadiimun wey. Inamaa amwaalukum, maalkiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, fitno wey. Waad ku fidnoobaysaa, fitna idinku yihiin daa'iman, ka digtoonaada wey. Daacada Ilaahay bay idinka mashquulinayaan, khayrka idiin diidayaan, sababtoodaad adduunyadii aad u galaysaa oo dembi ugu dhacaysaa. Marka ha ku fidnoobina. Aswaajda iyo awlaadda markii laga hadlayey aayadda hore, min baa Ilaahay geli, mintu waa tabciidiyo. Ina min aswaajikum wa awlaadikum, awlaadiinna iyo haweenkiina waxaa ka mid a caduwan lakum, kuwa cadow idinku ah. Kulligood ma wada aha, qaar cadow idinku abay oo khayrka idiin diidayo, idinka reebayo. Laakiin maalka Ilaahay markuu ka hadlayay bacdi lagama cabirin. Maalku kulligiiba waa fitno baa Ilaahay ku sheegay, kulligii inuu fidnaya. Marka waa khatar weeye maalka, waa lagu fidnoobaya. Inamaa amwaalukum, maalyaalkiinu, wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, fitno weeye. Caruurtana yacni fitnadooda waa jeceelkoodii baad ku fidnoobaysaa, qalbigaagii baa jeceelkoodii ku mashquulaya, ku mashquulaysa. Maalin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbo akrinaya oo mimbarka saaran yaa waxaa soo galay masaajidka inta ka soo baxay Xasan iyo Xuseen oo yar yar ahoo labisan. Markaasay xagga mimbarka usoo socdaan, rasuulka usoo socda calayhi salaatu wasalaam. Markay soo dhowaadeen buu rasuulku intuu mimbarkii ka soo degay ayuu xumbaaray labadoodii, mimbarku inta ka ku fariisiiyey. Markaasuu yidhi, aayaddan buu akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markaan arkay ayagoo soo socdo labadii canug, waa iscelin waayey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun, ajri, ajrigoo cadiimun weyn. Ajir weyn baa Ilaahay agtiisa ahaaday. Ajirkaas wuxuu u baahan yahay yacni isticdaad buu u baahan yahay iyo in la raadiyo oo la dalbo wey. Yani marka ha ku mashquulina wey, ha ku fidnoobina ehelka iyo awlaadda, ha ku fidnoobina. Ajirka Ilaahay idinka reebina agtiisa ahaaday, ajirkaa weyna Ilaahay agtiisa ahaaday. Fataquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, khayran bixiya, lianfusikum, naftiina khayr wax idiin ah oo idin anfacaya bixiya, maalkiina hormarsada, wax ka bixiya. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaas, hum lmuflixuuna, kuwa liibaaniyo. Khayr oo dhan waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa inuu yahay yani in loo hormarsado maalinta aakhiro, inaad wax u hormarsato. Bakhaylnimada qofkii laga ilaaliyo oo khayrka wujuuhdiisa markii laga hadlayo khayrka lasoo qaado, yani khayrkii buu ku yani u hormaraya, wanaaggii buu wax ku bixinaya. Qofka bakhaylnimada laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. Laakiin markaad awjuhul khayrka mar alla markii khayrka laysu sheegay baad ka bakhayshay, gacanta gadaal aad u celisay, shaxiix baad noqotay. Mar haddaad bakhayl noqotayna waa bas wey, khayrkii waad weyday, khayrka aakhiro wey. Fataqu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Taqwada iyo cibaadadu waa awooddaada un wey, ka badan laguma saarayo. Fataqu llaha ma stadactum, laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Yacni awooddaadu intay tahay unbaa lagu saaray. Marka taqwada iyo cibaadadu waa istidaacada wey. Wasmacuu, maqla, ismaqla oo madaxdiina maqla. Wa adiicuu, adeeca, is adeeca. Wa anfiquu khayran lianfusikum, wa anfiquu, bixiya, khayran, khayr bixiya, lianfusikum. Khayrka maalkaa lagu tilmaama. Marka maalka bixiya oo yani hormarsada wey, wanaagga ku bixiya. Khayran bixiya, lianfusikum, naftiina wax khayr aho bixiya. Maalka inuu bini aadamku jecel yahay yaa Ilaahay ku tilmaamay, waa khayrka, waa maalka. Wainahu lixubi alkhayri La shadiid, maalka jeceelkiisa aad buu ugu daran yahay bani aadamku, uu ku daran yahay. Oo khayrku waa maxay? Waa maalkii wey, waa maal. Wa anfiquu khayran, khayr bixiya, lianfusikum, naftiina dee buu khayr idin yahay bixiya. Waman yuuqa shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, markii khayrka lasoo qaado wixii uu awoodu ku bixinaya, naftiisa bakhaylnimadeedii waa laga ilaaliya. Fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fa ulaa'ika waa la jamciyey, mantu lafdigeeduna waa mufrad, macnaheeduna waa jamc. Man, waman qofkii, qof la arkaa gaar loole. Waman yuuqa, waman yani waman qofkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fa ulaa'ika kuwaasu hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay wey. In tuqridu llaha qardan xasana, inta khayrkana lagu boorinayo fiir, maalka inaana ku fidnoobin oo maalka khayrka aan ku bixino. Faa'iidada uu maalku leeyahayba, adduunyadu maxay khayr ku leedahay? Inaan meelaha wanaagsan ku bixino, inaan hormarsano oon aakhira u hormarsano waybay khayr ku leedahay. Wax kaloo khayr ku leedahay ma jiro, soo ma? Haddii owjuul khayrka lagu bixin waayo, meelihii khayrka aad ku bixin weydo, waa fitno unbay kugu noqonaysaa, wax kaloo interes male, waa fitno un. In tuqridu llah, haddaad Ilaahay wax ku hormarsataan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Qardi amaah baa la yidhaha, amaah waa dayn. Qof hadda intaad wax siisay, dayn siisay, hadhow ku siinayo, amaah isii, wax idaymi waay, aan ku keena hadhow. Nafaqadii la bixinayey yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qardi. Macnaheedu waxa weeye amaah ama dayn aada bixisay waa wax aad ku kalsoona sugayso in lagu soo celiyo, soo ma? Infaaqa khayrka lagu bixinay, ojo khayrka lagu bixinayay, saasaa la isugu hubaa wey, ajirkiisu waa lagu siin wey. Yani Ilahay ka cabiraya waa amaah wey, waa waxaad Ilaahay agtiisa dhigatay oo berri lagu siinaya isagoo waafi ah, ajirkiisa oo waafi ah lagu siinaya, kaamil ah wey. In tuqridullaha, Ilaahay haddaad ku hormarsataan, u hormarsataan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, haddaad Ilaahay amaahisaan, haddaad Ilaahay agtiisa wax dhigataan wey. Ilaahay qardiga uu naga doonayo waa ma maalka annaga uma baahna, Ilaahay agtiisa wax dhigta, waxaad berri hesho dhiga agtiisa Ilaahay dhiga wey. In tuqridullaha qardan xasanan, Ilaahay haddaad agtiisa dhigataan qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacifhu lakum, Ilaahay wuu idiin laablaabi. Shaygii horta ajirkiisa waa la idiin laablaabiyo, isagoo kaamil oo aada u fara, ajirkiisu aada u fara badan yaha la idin siini. Wayakfir lakum, dembigiinana wuu idiin dhaafiyo. Khayrka markii la idiin sheegay oo khayrka sameeya laydin yidhi baad samaysay, amarka Ilaahay baad qaaday, soo maha? Dembi dhaafna waad helaysaa. Wallaahu Ilaahay shakuurun, shakuur wey, oo shakuur weeye, addoonka camal yaroo uu sameeyey buu Ilaahay ajir fara badan ka siinaya. Xaliimun weeye, mid dulqaad badan weeyaho, cuquubada iyo ciqaabka kuma soo dedejiyo dadka wey. Aayaddan markay soo degtay waxaa maqlay Abudaxdaax, ninkii la odhan jiray cajiibka ahaa. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ma wuxuuna warsanayaa qardi? Ma inaan wax amaahino na weydiisanaya? Haa. Oo haddaan amaahino Ilaahay muxuu noo samaynayaa? Agtiisa waxaad ka helaysaan wixii asagoo waafiya. Daba Rasuulka Ilaahay, waxaad markhaati ka hartaa, beer baan leehay 600 oo geed ay ku taallo timir ah, 600 oo geed yaa ku taalo, sita mia, waa beer aada u weyn, sooma? Waxaan ku markhaati gelinayaa Rasuulka Ilaahay ood markhaati ka hartaa, intuu gacanta qabtay, beertaa inay tahay qardi Ilaahay agtiisaan dhigtay buy, waan hormarsaday bir beertaa. Maasha Allah. Markaasuu baxay, beertii buu tegey, xaaskiisii Uma Dardaa iyo carruur uu dhalay oo beertii dhex joogtuu ugu tegay. Yaa Uma Dardaa, yani yaa Uma Daxdax, yaa Uma Daxdax, yaa Uma Daxdax, beerta ka soo bax, Ilaahay agtiisaan dhigtay, waan bixiyey, isaga soo bax.
Markaasay ka soo baxday, dambiisheedii bay ka soo qaadatay beertii wax walba ay xeelaan, dambiisheedii bay ka soo qaadatay. Maxay tiri? Rabixa albayxu yaa abadaxdaax, walle waa beec, waa beec lagu liiba, lagu taaj, lagu faa'iiday tiri, beec lagu faa'iiday tiri. Waa beerta aad jannada dhigatay, waa beec lagu faa'iiday tiri. Gabadhaaba iimaankeeda firay. Rabixa albaycu yaa abadaxdaax, marxaban. Taasoo kalea la doonaya wey ehelka wanaagsan wakaaw allaha nagama digo. In tuqridu llaha, ilaahay haddaad ku hormarsataan qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacifu lakum, ilaahay wuu idiin laablaabaya, wayakfir, ilaahay wuu dhaafaya, lakum idinka dembigiinana waa idiin dhaafaya. Wallaahu ilaahay shakuurun, shakuur weeye, kii abaal marinayo wey addoomihiisa oo qofkii camal yar sameeyo ilaahay thawaab weyn buu siinaya, wuu ku shukrinaya. Macnaheedu waxa weye waa shakuur, abaalmarin weyn buu siinaya, jaza weyn, wixii yaraa buu ku siinaya. Xaliimun weeye ilaahay, kii dulqaad badan weeyaho cuquubada kuma soo dedejiya qofkii caasiya wey. Caalimu lgaybi, waxa maqan ilaahay kii og weeye, wa shahaada, waxa xaadirka ana ilaahay kii og weeye. Alcasiizu, alla qaalib a weeye fii amrihi, alxakiimu fii suncihi, waxa uu samaynayana xikmuu ku dhigayaa, shay la arka meesha u munaasabkeed buu dhigayaa ilaahay subxaana wa tacala. Caalimulgaybi weeye, waxa qeybka ilaahay kii maqan weeye, kii og weeye. Maa qaaba can innaas ama can ilkhalq, waxa khalqiga ka maqan oo cilmigoodu gaarin buu ilaahay ogyahay, caalimulgayb wey. Washahaada, waxa xaadirka ah ee jooga na kii ilaahay og wey. Waa isugu mid qeybka iyo shahaadada. Alcasiizu, kii qaalib ah wey, ilaahay waa qaalibo fii amri maa araadahu, wuxuu doono laa yucjizuhu shay, wuxuu doonaa soconayo, waa qaalib, waa casiiz, qaalib weeyaho wuxuu doonay iraadadiisuu ku qaalib noqonaya, laa yucjizuhu shay, waxna ma cajisgelinayo, wuxuu doonaya wax ka celin karaa ma jiro. Alxakiimu fii sunci, xakiim weeye ilaahay fii sunci, ficilkiisa iyo waxa uu samaynayo xikmad buu ku dhigayaa ilaahay, meeshii uu munaasabkahayd buu dhigaya, shay kastaba meeshiisi ku habboonayd ayuu dhigayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.